Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacano wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastoo joogtaan iyo si walbaad nala socotaan. Halkani waa Calanka, wuxuu idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobadeena xilligan aan soo gudbi doono waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo markii u dulqaadan weyday khilaafka sii xogeystay ee Puntland kala dhexeeya bilowday imanka inay u marto wakiilada beesha caalamka sidii maamulkaasi Puntland khilaafka kala dhexeeya xal loogu heli lahaa. Ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo Garowe kula shiray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba kulan ka dhacay magaalada Garowe iyo sidoo kale dooda Puntland ay kulanka kusoo bandhigtay ayaanu eegi doonaa. Akhbaaraadka kale xiisaha leh waxaa ugu door karoon magaalada Muqdisho oo weli ay ka socdaan boobka la sheegay in lagu sameynayo dhulka danta guud, xilli ay soo ifabaxeen war la xiriira qayb ka mid ah dhulkii isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho in dowladda Soomaaliya ay haatan ka iibinayso shakhsiyaad ganacsato ah oo uu ka mid yahay nin qaadka ka ganacsada oo lagu magacaabo Liibaan Shuluq. Haddaba waxaanu eegi doonaa warka cusub ee soo kordhay iyo dhulboobka baasan ee ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho. Xiisad ayaa ka dhex ogan guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka, kadib markii guddoomiyaha baarlamaanka uu bilaabay in kulamada golaha shacabka oo la rabay toddobaadkan inay furmaan uu mar kale dib u dhigay, taasi oo xildhibaanadu sheegeen inaysan aqbalaynin. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka markuu idiin soo gaaro hama ogaanina inaad leegta saartaan. Mahadsanediin. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo dhan. Aynu ku bilowno warkeenna. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa bilowday waddo cusub oo ay ku raadinayso xiriirka dowlad goboleedka Puntland, xilli uu sii xumaaday wada shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland. Wararka naga soo gaaraya halkaas iyo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa sheegaya in uu gaaray saacadii lasoo dhaafay ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan amuuraha Soomaaliya James Swan, kaasi oo kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Inkastoo war-saxaafadeed ka soo baxay kulankaasi madaxtooyada Puntland lagu sheegay in ergeyga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ay ka wada hadleen xal u helidda arrimaha khilaafka siyaasadda Soomaaliya, dagaalka ka dhanka kooxda Daacish oo ay Puntland kula jirto, islamarkaana buuraha Calmiskaad ay ka saartay meelo badan kooxdaasi, iyo sidoo kale xaaladda guud ee waaqi ee Soomaaliya. Haddana warar laga helayo isla deegaanada Puntland ayaa tibaaxaya in ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan uu haatan u istaagay raadinta Puntland, maadaama dowladda federaalka iyo maamulkaasi wada shaqeyntoodii ay istaagtay in muddo ah. Ergeyga ayaa intuusan aadin Garowe la shiray madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay ka wada hadleen sida ugu habboon ee xiriirka loo hagaajin karo. Xasan ayaa bilaabay in dowlad goboleedyada maqan sida Puntland iyo Jubbaland loo heli karo ama wadahadal siyaasadeed looga gaari karo arrimaha khilaafka ee sii daba dheeraaday. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tagay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu kulan kula qaatay wakiilada beesha caalamka. Dalabka kulankaasi sida la ogaaday waxaa lahaa saaxiibada Soomaaliya ee ku jira xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, islamarkaana madaxweynuhu kala hadleen xaaladda Soomaaliya iyo khilaafka sii dheeraaday. Kulankaasi wuxuu xigay markii uu burburay dhowaan shantii kulan ee wadaxaajoodyada ee u dhexeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha bilaha u harsan yihiin ee dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta ee madasha samata bixinta. Tii ugu dambeyn ay xigtay toddobaadkan in Xasan Sheekh Maxamuud uu dib kaga gurtay qaar ka mid ah qodobadii uu ku dhegnaa oo uu yidhi doorashada madaxweynaha waxaan ogolahay in baarlamaanku doortaan, laakiin xildhibaanadu waa inay soo doortaan dadka shacabka ah. Taasi oo iyada laftirkeeda siyaasiyiinta leeyihiin ma ahan mid ka daacada madaxweynaha, maadaama uusan heshiiskan ogolaanin intii uu socday shantii kulan ee u dhexeeyey xubnaha siyaasiyiinta madasha samata bixinta iyo isaga ee ka dhacayay madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba madaxweynaha dowladda Soomaaliya Waxaa muuqanaysa in cadaadis weyn uu kasoo fuulay waqti xaadirkan dhinaca deegaanada dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale maamulka Jubbaland oo kal hore dacwado ka gudbiyey Villa Soomaaliya iyo sida ay dalka u maareynayso. Waxaa kaloo madaxweynuhu wajahay cadaadis siyaasadeed oo qaar ka mid ah saaxiibada Soomaaliya, si gaar ah wadamada laysku yidhaahdo G6+ oo si weyn mar waliba marxaladda Soomaaliya markay soo gaarto heerkan oo kale soo farageliya xaaladda dalka. Xasan ayaa bilaabay inuu derbiga madaxa ku garaaco, waxaana sidoo kale muuqanaysa faalkii oo dhigtay ee ahayd doorashooyin qofii codda iyo doodihiisa kale inay iminka u muuqdaan kuwa markaasi halbacaad lagu lisay u noqday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixinada iyo tafaasiisha la helayo ayaa tilmaamaya sidoo kale in loo baahan yahay heshiisyo siyaasadeed oo xal looga gaaro heerka maanta uu dalka ku sugan yahay. Caalamka ayaa u muuqda inuu ka walaacsan yahay xaaladda Soomaaliya. Goor horena dowlado ka mid ah kuwa taageero Soomaaliya ayaa joojiyey si wadida heerka dhaqaale iyo taageerada kale oo ay sii jireen dowladda federaalka Soomaaliya, sida Mareykanka iyo dowlado kale oo markaa joojiyey xitaa miisaaniyado iyo lacago kale oo inta badan lagu taageeri jiray Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa xindaabka Villa Soomaaliya la jooga ayaa dhinaca kale u muuqda kuwo ku fashilmay isku haynta dalka, midnimada dalka ilaalinteeda, dastuurkii lagu heshiiyey in ay dhowraan, sidoo kalena dalka ku wadaan ee nidaam wadatashi iyo sidoo kale isqancin, sida ay ku eedeeyeen qaar ka mid ah dhinacyada siyaasiyiinta oo marar kala gedisan ka hadlay xaaladda waddanka. Lama oga ergeyga Qaramada Midoobey in uu guul ka keeni doono wadahadalladan ama in kale, laakiin shuruudaha ay Puntland miiska soo saartay sida xogtan ku helnay ayaa waxaa ka mid ah: kow, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joojiyo dhammaan tallaabooyinkii arrimaha masiiriga uu qaaday, dibna ugu soo laabto dastuurkii 2012-kii ee heshiiska lagu ahaa oo aanu jirin meel looga heshiiyey misna looga gudbay, maadaama uu yahay axdi qarameed. Labo, waxaa kaloo Puntland ay miiska soo saartay in doorashada dalka noqoto mid dhammaan saamileyda siyaasaddu heshiiska lagu daro oo aanay jirin waxaa minka laga heshiiyey, madaxweynaha tallaabooyinka uu qaadayna aanay sax ahayn. Saddex, in la diro guddiga uu dhistay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay tilmaantay Puntland inuusan ahayn guddi laysla ogolyahay misna ka shaqeyn kara maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Puntland waxay kaloo miiska soo saartay, sidaanu xogta ku helnay, in la baabi'iyo heshiisyada kheyraadka iyo kuwa kale ee tirada badan ee madaxweynaha dowladda federaalka isagoo saxiixay xilli aanan loo marin nidaam iyo sidoo kale hab kale oo waafaqsan in heshiis la galo, sida ay hadalka u dhigeen madaxda Puntland, si gaar ah madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo kulankan uga qayb galay magaalada Garowe lana qaatay ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Wakiilka oo iminka dhageystay dooda dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa warbixinada la helayo waxa ay tibaaxayaan in iminka bilaabay isaguna inuu madaxweynaha Soomaaliya kala hadlo xaaladan khilaafka ee sii xoogeysanaysa. Dhinaca kalena aynu eegne, khilaaf ayaa soo kala dhexgalay waqti xaadirkan mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Wararka aanu helino ayaa sheegaya in khilaafkani uu salka ku hayo kadib markii guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu bilaabay inuu dib kaga dhigo kulamada golaha shacabka waqtigii la rabay inay markaasi bilowdaan misna ay markaa furmaan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegaya in 23-kii bishan Agoosta la rabay kulanka mudanayaasha baarlamaanka inuu dhaco, maadaama fasaxoodii uu dhammaaday. Hase ahaatee waxay tilmaameen dhinaca guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe inay ka dareemayaan cagajiig siyaasadeed iyo sidoo kale in ay jiraan ujeedooyin gaar ah oo la rabo kulamada golaha shacabka in lagu xagaldaaciyo. Xildhibaanadu waxay kaloo tilmaameen in sidoo kale Villa Soomaaliya ay weli ku dhex milan tahay guddoonka golaha shacabka iyo shaqada mudanayaasha baarlamaanka. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa bilaabay inay kulamo gaargaar ah ku yeeshaan hoteelada magaalada Muqdisho, iyaga oo si weyn markaasi kaga arrinsanaya culeyska siyaasadeed ee waqti xaadirkan soo kordhay, tii oo ay sheegeen inay qasab tahay in xal siyaasadeed loo helo habdhaqanka Villa Soomaaliya iyo guddoomiye Aadan Madoobe isku milan.
Baarlamaanka Soomaaliya waxaa lagu eedeynayay muddooyinkii ugu dambeeyey inuu ahaa mid gacanta Villa Soomaaliya ku jiray, sidoo kalena ay howluhu baarlamaanka iska ahaayeen kuwa jaantarogan ah. Waxaa jira heshiisyo badan oo baarlamaanka la sheegay in si dirqi ah loo meelmariyey iyo qaarkood oo aanan loo marin habkii saxda ahaa ee baarlamaanka inay wax u codeeyaan. Hase ahaatee guddoomiyuhu la arkayay in uu markaasi ku dhawaaqayo natiijooyin ansixin, taasi oo keentay in loogu yeero guddoomiye Aadan Madoobe Master Ansax, oo ka dhigan in uu noqday Master Yes oo wax waliba gacanta u taagayay. Heshiisyada qaarkood ayaa galay ama sababay dalka in uu lugaha la galo khilaaf siyaasadeed oo meel adag waqti xaadirkan ee sii jiitamaya. Ugu dambeyntiina magaalada Muqdisho waxaa weli kasii soconaya dhulboobka la sheegay in ay ku kacayaan madaxda dowladda federaalka oo aanan loo marinin nidaamka iibka qaranka. Haddii horey goobo ay degnaayeen dad rayid ah loo beeciyey, iminka waxaa soo dhacday xarumihii loogu talagalay booliiska in la iibinayo magaalada Muqdisho. Cisbitaalka Madiina oo ah cisbitaal ay leeyihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed, isla markaana la dhisay xilligii dowladii kacaanka ee madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, ayaa qayb ka mid ah dhulkii isbitaalkaasi la sheegaya in laga iibiyey nin lagu magacaabo Liibaan Shuruq oo haatan bilaabay goobtaasi inuu calaamadaysto. Siyaasiyiinta madaxdii hore ee waddanka ayaa tilmaamay in dalka ay ka socdaan boob iyo sidoo kale bilolaqo, nasiib daro weynna ay tahay arrintaana cid walba oo ku lug leh cawaaqib xumo weyn ay kala kulmayso, maalin ay noqotana lagula xisaabtami doono. Ganacsatada ayaa si aad ah u iibsanaya goobahaasi dhulkii danta guud ee ummadda Soomaaliyeed markaasi ka wada dhexeeyey. Dowladda oo mudaxileedkeeda gabaabsi yahay ayaa kordhisay howshan. Guud ahaan warkii aad kala socoteen saaxiibadeena qaaliga ah shabakada wararka ee Calanka waa naga inta. Daawadayaal, dhegeystayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada wararka Calanka oo had iyo gooraale idiin soo gudbinaya xogihii ugu dambeeyey iyo macluumaadyo quseeya xaaladda waddanka. Muuqaalka doo idiin soo gaara la garaya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.